Isku soo noqod wacna kheyrta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo kulamadii la ciyaaray maanta ilaa caawa iyo kuwa la ciyaari doono. Man City oo taaka loo dhigay gool iyo goolna garoonkeeda lagula galay Everton, way ka inkaarsadeen caawa odayaashii City ahay. United oo guul weyn gaartay xilli Marcus Rashford oo guul ka hogaamiyey. Barca oo ciyaar waaliya ciyaartay xilli iyaguna bareejo ay galeen oo nimankii Espanyol ayaa ka inkaarsaday. Haddii aad muuqaalka ka hesho, noo like garee, kanalka subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno kulamadii la ciyaaray galabta, kulankii ugu horreeyey wuxuu ahaa kii dhex maray kooxaha Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Manchester United ayaa gool weyn kusoo gaartay garoonka Wolves ee ku ciyaarto, xilli gool iyo waxba ay kusoo adkaadeen Manchester. Guushan waxay kaga dhigan tahay inay kaalinka afraad soo fadhiistaan, xilli Marcus Rashford oo guusha ku hogaamiyey. Cidda xerta Manchester United waxay ka farxasheen wiilashii macalin Julen Lopetegui ee Wolves ahay. Ugu dambeyn ciyaartu waxay kusoo gabagabowday gool iyo waxba uu shabaqa uu soo taabtay ninkii Marcus Rashford ahay. Rashford goolkiisii ayay ku badiyeen Manchester United. Man United ayaantan way kacsan tahayoo odayaashu caadi maahan. Erik ten Hag iyo xertiisana kaalinka afraad ayay soo fadhiisteen. Manchester United guushan mid aad u muhiima ayay u aheedo, maadaama ay u baahnayeen guusha. Kaalinka afraad ayaa wuxuu yahaba boos horyaalka inaa ku guuleysatay ee la mid tahaba. Kaalinka afraad ayaa saas noqday. Ugu dambeyn Manchester United kooxdii Wolves ayay garaaceen, sidaana saddexdii dhibcood ayay ku qaateen, xilli Manchester Unitedna ay kaalinka afraad haatan fariisteenoo Tottenham hadday beri ciyaarta adkaato, Manchester waa lagala baxayaa, laakiin haata iyaga ayaa ku fadhiya booskaas. David De Gea caawa bandhigiisa world class ayuu ahaa, master save. Manchester United caawa waxay ku jirtay gacmo badbaado, xilli ninka David De Gea ahay wax walba Manchester caawa uu ku badbaadiyo. Ugu dambeyn United daqiiqadii 75aad goolka ay dhaliyeen ayay ku badiyeen, Rashford ayeen uga mahad celinayaan. Dhanka kaleetana nimankii caawa Etihad ku ciyaarayay ee Manchester City caawa waxaa uu soo noqday wiilkoodii weerarka ka ciyaaraya ee Alvarez. Ninka koobka adduunka kusoo guuleystay ayaa caawa gegada Etihad Stadium kusoo bandhigaya abaalmarintiisii beladii koobka adduunka ee kaalinka koowaad oo soo helay ayuu garoonka caawa kula soo laabtay, laakiinse mashaqo ayay la kulmeenoo nimankii Everton ahaay ayaa bareejo ku celiyey. Nimanku waxay isdhahayeen adkaada oo Arsenal pressure saara, ilaa Arsenal pressure saara isdhahay, maadaama ay Brighton la ciyaarayso, adinka adkaada. Maxaa la adkaadaahe? Nimanku mashaqo ayaa dhexda ay u galeen. Nimanka gool ayay bilaabeen, Haaland ayaa gool u dhaliyay daqiiqadii 24aad. War ninkan horta lama celi karo, xagga iska dhiga. Man City ciyaar walba ciyaarayso, Haaland halkiisa gool waa banaanka. Ama Man City ha laga badiyo ama bareeja ha gasho, horta asiga goolkiisa wuu leeyahay. Ugu dambeyn goolkii 21aad ee xilli ciyaareedkan ayuu dhaliyay ninkii Haaland ahay. Haaland ciyaartu markuu goolkaas dhaliyay wixii ka dambeeyey, odayaashu kubad fiican way ciyaarayeen, laakiinse kubad wanaagsadooda maxay tartaa haddii aada guuleysanaynin oo saddexda dhibcood aada helaynin? Waxba kubaddaada ma tarto. Daqiiqadii 63aadna gool fantastic waxaa ka dhaliyey ninka lagu magacaabo Gray ayaana ciyaarta barbaraas ku celiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Wuxuuna yidhi: "War meeshaan Etihad ha ahaato ama meel kale ha ahaato, waxayna la mid tahay inaan Gothenburg joogno." Ugu dambeyn nugu kala wada ayaa la yiriyo, odayaashii saddex dhibcihii waa lala qaybsatay. Man Cityna Arsenal caawa haddii faka weyso ee Brighton ay ka adkaa weyso, ayaga ayaa meesha isdhigay afar dhibcood. Arsenal saddexdeed hadday badiso ku darto toddoba dhibcood. Man City adigaa kufteen oo dulqaata. Arsenal haddaa idin leeyahay koox la celi kara maahan, Brightonna way ka gudbayaan. Ugu dambeyn Arsenal chance waxay u haysataa muddo dheer kadib inay horyaalkan ku madax degsadaan, oo nimanka master kaniiniyaal ayay ahaa jireen oo paracetamol ayay cuni jireen, laakiinse paracetamolka xilli ciyaareedkan waa la iska dayay oo nimanku kulan walba way adkaanayaan, way adkaanayaan. Caawana Brighton ayaa la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Arsenal ugu badnaan Brighton way kala dirayaan. Niman horyaalka rabo waxaa lagu yaqaanaa ciyaartooda mar hore ayay go'aansadaanba. Arsenal iga qor, haddii qaybta hore ciyaarta go'aansan weyso, yaa qaybta hore Arsenal ee badi weyso xataa ama gooli waxba ama laba gool dhasho weyso, Arsenal ayadana waa lagu dhagaa. Laakiin Arsenal oo qaybta hore gool haddaa aragtid, ya ka seexo, iska magaalgal. Arsenal toddoba dhibcood oo nadiif inay ku qabato way u badan tahay.
Ninkan la yiraahdo Garayna waa Man City, mar walba oo arko gool qurux badan oo ka dhaliya. Caawana gool qurux badan oo wax kale ayuu ka dhaliya. Haatan hogaanka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ku raaxaysanayso, waxayna leedahay dhibco gaari 40 dhibcood. Man City ayaa ku xigta oo iskale 36 dhibcood. Nimankii Newcastle United xatee galabta waa lagu dhegay. Leeds ayaa qabatay oo barbara ku celisay 0-0. Marka Arsenal wixii bursanayaba waa laga reebay. Marka waa inay shaqadooda qabsadaan. Hadday adkaadaana toddoba dhibcood oo nadiifa ayay hogaanka kusii qabanayaan. Dhanka horyaalka Spainna, kooxdii Barcelona ahayd gegada Camp Nou sanadka cusub intuusan dhammaaninba, sanadka cusubna la gaarin, bareejo ayay galeen. Horyaalka Spainna haddadaan Madrid iyo ayagu waa isku dhibco. Labada kooxoodba min 38 dhibcood ayay leedihiin. Nimankii Barcelona ahay waxaa ka habaarsadeen nimankii Espanyol ahay. Ciyaarta qaybtii horeba 7 daqiiqo gool waxaa bilaabay ninka lagu magacaabo Marcos Alonso. Kubad madaxeed ayuu shabaqa dhex dhigay laacibka lagu magacaabo Marcos Alonso. Laakiinse ciyaartu cabaar kadib, 70 iyo dhowr daqiiqa markay socotaba, waxaa rigoora ka dhigay kooxda kubadda cagta Barcelona ninka referee-ga ciyaarta ka ahay, ninka Mateu Lahoz la yiraahdo. Waa nin dhib badan. Ciyaartan intay socotay 15 jaalla ayuu bixiyey, 15 kaar ayuu bixiyey iyo laba rooso. Ninka inta u socdaa. Laakiin Barcelona daqiiqadii 73aad Joselu oo rigooro loo dhigay ayaa kubadii qaatay, shabaqana dhex dhigay. Ciyaartan wuxuu ka dhigay gool iyo gool. Rigoorada Joselu xataa dood badan ayaa ka taagan, maadaama ninkan ama la taabanba, dadka waa la buushgareeya, laakiinse ninka wax weyn oo saasaa laguma sameynin oo rigooro loogu dhigi karo. Ugu dambeyn Mateu Lahoz waa nin wax oo maskaxdiisa ka maago dhigaa. Ninkan aalada VAR xataa ma celiso, VAR soo hadasho iyo baleenkaas xataa ma qoro. Mateu Lahoz waa nin xaaladiisa Ilaahay ogyahay. Waa ninkii koobka adduunka xatee fadqalalaha dhigayo ciyaartii Holland iyo Argentine kaararka iska bixinayay, Messi xatee jaala siiye. Caawana 15 jaala ayuu bixiyey. Intee loo socdaa meesha? Bal camal ayuu bixiya, hoo qabso, hoo qabso, hoo qabso adigana. Xataa ninkii dee Alba ahayo xanaaqay ayaa la arkay oo referee-ga xataa inuu la dagaala kasoo dhaweed, oo Sergi Busquets iyo ayaa dejinayeen oo dhawarniyo isdejiniyo oo iska daa. Ugu dambeyn xataa roosadii laba roos iyo 15 jaal waa wax macquula ma ahan. Waa isku dar, waa 17 kaar. Garoonka inta ku jirtaba baro bar way qaateen. 17 kaar intee loo socdaa? Barcelona caawa waa laga habaarsaday nimanka Espanyol ahay. Derby Catalonia ayay ciyaarayeen. Kulanku waa kulan derby ahay. Espanyol barbaraas muhiim ayuu u ahay, maadaama kaalmaha horyaalka relegationka ay ka cararayaan oo kaalinka 16aad ayay fadhiyaan. Maadaama nimanka 16aad fadhiyaan, bareejaha xatee muhiim ayay u tahay, maadaama ay u daran tahay iyagu in la garaaco. Maadaama ay u daran tahay in la garaaco, bareejaha xataa cimaamad ayay u tahay. Iyagu 15 kulan la ciyaareen, laba kulan bis ayaa adkaadeen. Nimanka bareejada caawa Barca geliya laba kulan ay adkaadeen, lix waa la tumay, toddobana toddobay bareeja galeen, lixna waa la tumay. Marka Barcelona caawa nimankaas ayaa ku dhegeenoo ninka Mateu Lahozna waa nin laga yaaban yahay. Waa master ha socoto, waa ciyaartiisa. Wixii la dili kara hala dilo, kaarkana afka hore ayuu ka yahay. Indhey caawa Xavi indhey waa yaabay, indha taagtaag ayuu ku jiray meesha. Indha taagtaag maahan in adeer, waa Mateu Lahoz shaqadiisa wuu qabsanayaayo, kooxdii oo referee u yahay kaararkeeda wuu siinayaayo, meesha nagu kala wadaya ayuu leeyahay. Hadda Barca 38 dhibcood ayay leedahay. Caawa fursad weyn ayay isku dhameeyeen nimankii Madrid oo xala adkaaday ayuu isku dhibcayd noqdeen oo 38 dhibcood ayay leeyihiin. Real Sociedad ayaa 29 dhibcood leh. Real iyo Barca meesha ku kala haran waa arki doonaa. Haddii aad muuqaalka ka hesha, noo like garay, kanalka subscribe noo saar. Haddaa intaa soo gaartay, muuqaalka sii share garay. Goodbye. Muuqaalada dhiman ee Arsenal iyo ciyaaraha kalena waa arki doonaa.